Maran sii seexanaya waxaan arkay in Cabdulkhaliif oo shalay maxkamadda shuuta la keenay. In Cabdulkhaliif adinku ma taqaaniin miya? In Cabdulkhaliif waa ninka keliya wasaaradda gaashaandhigga inta hubiya rasaas ka raro iyo gaadiid dagaal, caafimaadka taga, daawo ka raro, tago meesha la yidhaahdo maaliyadda, lacag ka soo qaado, madaxtooyada galo, wuxuu raba ka soo saxiixo, xaafadaha taga, taleefanada iPhoneka ka xado, baqaarada taga, baabuur ka raro, intuu kuu yimaado tiir kaa dhigo qalalan oon waxba diidayn, wuxuu kaa qaada. Waa ninka keliya inta xaafadda kugu yimaado islaanta taleefankeeda, gabadha taleefankeeda kaa xadi kara. Haddana iPhoneka hadda soo 100,000 soo dhaca, haddana iPhoneka xaafadda ma cafinayo. Waa ninkii keliya oo samayn karo inuu intaas isku maro. Waa ninkii keliya oo lambar 4 haddana xiro karo, haddana waa shacab. Ninkaas sixirku yaqaana cid taqaana male. Facebookigaaba uga hadli jiray. Adduunku intee jiri jirteen? Ninkan indhaha maa leedahay adduunku adduun wuxuuna hadlayn maba jirto. Siduu magaalo kusoo galay iyo dadkuu dhacaan idiin sheega. Hadda Habar Khadiija laga soo qabta soo ku jiro, shabaabna ma tuugna xataa ma caadigu kuu taagaa. Ninkan waa ninka inta la xiray asoo jilacuu ku jiro oo gudaha ku jiro, inta taleefon helay Ubax Tahliishi saacada xildhibaanka waxaa yidhi ugaasaa isoo diray oo dagaal qabiil uu soo heshiisiina, wakiil ugaaskaan taleefon ku asiga waa ninka la soo dayna ee xildhibaanadoy. Ugaasku wuxuu ku yidhi ninkaas hii soo deydo, ninku waa asaga. Xildhibaanad marka ugaas soo damiinta waxaa u malaynaya soo wakiishay, iyadoo ordoo laba Cabdibilo wadata intay tagtay Jilacu ka soo daysay. Ugaaska markay wacdeenna wuxuu yidhi cidbu sooma wakiil, waa been. Wuxuuna hadlayno adduun ka dhacay saraha mataanaha qaraxyada ka dhacay ninka ka dambeey wa mana Sanaawi sunta ku dhintay ninkii ka dambeey wa. Hadda marka mama xabsi ku jiraad u malaysin, hadda banaanka ku jooga, shuutuhu iska soo dhigaa, xabsiga lagu xiro ka soo baxa, shuutaan uu gudaha soo fiirina kule nin sharci qabto maaha. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Reer baad nagala socotaa. YouTube subscribe soo dhaha, Facebookna follow soo dhaha. Waxaan la yaabo la soo kala in Cabdulkhaliifaan maxkamad ku arkay. In Cabdulkhaliif horta xabsi ma ku jiraa? Waa hadda xilligan xataa ma ku jira? Yaa warka hayo? Hadda madaxweynaha Hirshabeelle oo ahay oo uga cadcad imaamka muduloodii ugaaska xawaala saxiixooda wataba, xildhibaanada 99% codka waa siiyeen iyadoon doorashada weli la gaarin. Haddana maxkamaddu shalay joogo godka Jilico baa laga soo qabtay, tuug buu ahaa. Marka ninkaas marka idinkaga dhaco, markiisii ugu horreysay wuxuu ka yimid ninkaanu baadiyo, laba neef ari uu soo safrista. Labadii ari markuu gaday, aniga horta anoo soo Afrika jooga, hadda inuu baabuurka iga xadaan ka baqo waay, anoo inta jooga, asoo Xamar jooga oo xiran oo maxkamadda shuuta joogo, baabuurka inuu iga xadaa meel uma jirto. 100 maran dad u sheega iri ninkaas inuu baabuurka iga xadaa laga yaabaa, markhaati waay, dadkaas waa noolyihin. Maxaan ku keenay marka? Laba neef oo ariyu magaalada kusoo galay ninkan xilli aan dheerayn weliba. Magaalada markuu yimid uu suuqa xoolaha tagay oo labadii neef gatay, lacagtii labada neef suuduu ku gata horta, iyo taygii la xirnaa bas, iyo kabaa suudka lagu xirto intii u goyso ku gatay, waa labistay. Shoo bariisoo hore ka bilaabay meel kale maadin Cabdulshadooy uu tegey, jenaraal uu soo tashaba. Jenaraal markuu soo tashay, dhowr Cabdibilow iska soo wadana oo magaalada dhex joogto ciidanka dowladda. Hadda waxaan intaa u kala mamnuucin, xataa ma diidaan dadka wuxuu ku akhriyay lama yaqaana. Gaashaandhig ku tagaa, hub yar saas wixii yaal soo qaadana, waaba nin jenaraala, salaana loo saaraa, ma ku aqaan xataa lama dhaha. Maalinta dambe waaba taliyaha booliiska Hirshabeelle. Haddana shalay military ma hayno, maanta waa taliyaha booliiska Hirshabeelle. Aduu baalkaana wax ka qabo. Dagaalkii Aboorey ka socday oo 8da maalin markuu socday, asagoo gaashaanla sare military ah oo intuu gaashaandhig ka tegey oo risaas iyo saddex Cabdibile ka soo qaatay oo isbitaal Xamar ku yaalla tegey, muxuu wataa mataqaan? Saxiixa wasiirka gaashaandhigga, saxiixa wasiirka maaliyadda, midka caafimaadka. Isbitaal Xamar ku yaalla intuu tegey oo $23,000 daawo lagu qiimeyo ka soo qaaday. Dagaal Aboorey ka socduu dha suuquu geey dam. Isla markaas intuu baxay oo u tegay baqaar kala kacsan, islaan alla waxsii, baqaar weyn oo baabuurta laga raro ilaa Boosaaso aado, 21 candhameyd intuu la yimid wuri baabuurta rar, xamaalin iigu yeer. Waradu maxaa ahayd? Ilaahay ku soo diree, meeqo alaab adeegu? $250,000 oo alaabtaadu waa alaabta xisaab, baabuurta hala raro. Qisar cadde waa, dadku waa ogyihiin. Maalintii oo dhan ilaa habeenkii baabuurta la raraa, maqribkii la aadaamay, meesha lacagtu tii la xirna $5,000 sii wari naagti. Nin marka 21 candhameyd la rarahayo 5,000 ma loo diida? Adiga u raran yihiin, wax ka jira male. 5,000 oo rabaa, 5,000 oo alaabanad hayno inta uga soo gata keenu yidhi. Hal mara lacagtaada isku kaasayna $250,000 isku total garay, 5,000 ku dar. 5,000 la gooy. Baabuur yar raaxaa soo wato oo gaashaan u xiran yahay oo baabuurta weli la raraa, naagteena ay kulkuleetar haysato iyo isliib dheer oo boona oo ag maraba, maraayado madow baa u xiran. Intaas kuma harin, dhab ah hadda ka hor mar la soo yiri asoo Sagaal Cabdibilo gaashaandhigga ka qaatay ku maqan yihiin inuu ninkaanu xirnaanayna idiin sheegay. Generaalnimo beena kusoo qaatay Cabdulshudee oo suuqa ka gatay, Xamarowna joogaa, kama baxo. Maalinba wejiga u leeyahay ninkan, maalinba sixir u akhristaa, maalinba qolfoofu ka dhigaa, tiir meel taagan ka dhigaa, adiga dhan ku bedela, hadalku kugu celina, waxba maba diidaysa. Ayadoo intaasoo Cabdibilo loo haystaa lasoo qabta asa godka Jilcow dhakab lagu siiyey. Ma dhowo marka dowladdii Farmaajo inay eedaa umalayna maya, kasii hore ahayd, kasii hore ahayd. Waxay aheeday Xasan Sheekhii hore ahayd. Markaas magaalada waa ku cusub yahay, asagoo hubkii rartay uu ku maqan yahaa lasoo qabtaa, dhab la siiya Jilacow maqan, xabsigaa la geey. Jenaraal Indho Qarsho, taliyaha ciidankaahu, nin taliyo guutahu soo xiray oo xabsigoo ninkaanu ku xirnaa lagu soo xiray oo taleefonkii ka qaatay gudaha xabsiga. Communitigii taliyihii Indho Qarshe soo xiray oo intuu la hadlo wuxuu yidhi: $4,000 oo deg dega hadda loo baahan yahay, iisoo diray. Taliyihii iska dhigo, qoraal uu qoraa, xabsigan ku jiraa, taleefonka lama ogolo, hadda liideyna, musuq maasuqa liigu deyna, 4,000 loo taagay oon barye ahayn, baqaarada ka soo qaada dad xoola alle wax seexteen, hadda taleefonka kusoo rida. Fatalaqaa lagu soo siiyey. Fatalaq marka lagu soo siiyey ninka, intuuna taleefonkii u celin taliyihii, taleefonkii asaga akoonkiisa intuu ku darsado masaajidda iska dhileeday oo isla taleefonkii uu taliyuu lahaa wuxuu ka wacay nin xildhibaan iyo maaqaan ina Tahliil meed maaqaan qof adiga Habar Gidir mid sacadka oo xildhibaana oo ku qabto lambarkiisa ahay. Asuu yidhi waxaan ahow yidhi. Marka asigaa dhahayo, asigii xirnaa dhaha, hebel hebel magac kale uu sheegtay oo waxa isoo diray Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, waa ninku masabadana markaas oo dagaal Baanyaaley ka dhacay jiro aa isoo wakiisho, ii kaasoo diree nin hebel hebel la yidhaahdo oo xiran, iisoo dayo ku yidhi. Hebel hebel xabsiga ma noocaas ku jira? Haa, hebel hebel la yidhaha, xabsigu ku jiraa, tag. Ugaaskuna markuu yimaado saxa markuu ugu imaanayo waa ii kaasoo wakiishay. Ugaaskii xildhibaanadiis ka soo wareegto soo wakiishay, walle fadhima yaallo use wax ka jira male. Cabdibilaashuu soo qaato, waa xildhibaane. Wuxuu yidhi ninkaana Ugaas Xasan ii soo diray, soo dayay, haya wado. Xabaan marka soo socdeen uu yidhi: niyow, ugaasku wuxuu ku yidhi 400 oo magaalada ku gala sii, 400 oo magaalada ku galo sii. Waaya, 400 oo xildhibaankii ka qaatay, waana la soo dayay. Xildhibaan Habargidiraa soo dayna. Ugaas Xasan aa isoo wakiishay, waa wax ka jira male. $4,000 oo ninkii taliyahayoo la xiray qabiilkiisa ka qaato, taleefkiisa ku dhacay asoo xabsi ku jiro, iyo $400 oo xildhibaankii Habargidir oo soo dayay Ugaas Xasan laga been abuuray asoo wato, $4,400 asoo wato oo xabsiga ka soo baxa, intiisaba kuma hakanba. Isla markaas waayinaan u malaynaa markuu uu dhacaayo haddana 5,000 oo baawur naag yiri ii rar, adeeg tira badan, intaasoo baawur uu raray. War ninkaanu wala xuna soo halaynin oo Soomaaliya ka dhacay mala. Hadda dagaalada markay socdeen waa kii dhahay dhaawacyada xoolahoodiiya waxaa dhacay familka Sanbaloolshe oo beentiisa ahayd. Xataa family Sanbaloolshe, family waxaa la yidhahdaa xaaskii, carruurta iyo waxaas uu ka wado, wax ka jiray ma jirin. Idaacaduhu ka hadla waa ogeedeen ninkii iska daldalma oo dhahay islaanta Sanbaloolshe iyo gabadhu Sanbaloolshe dhalaya xoolaha dhan dhaco oo dagaalka lagu talagalay, wax ka jira male. Ninkaan marka anigu shakaygan qabaa wuxuu yahay, xabsi ma ku jiro mase hadda asoo 100 shaar gashan uu soo baxa, hadan shuutu iska soo dhiga hadda oo ninka intaasoo dembi soo maray oo Xamar intaas jooga oo inta lambar 4 xirta dhahaayo waxa waaye jidku waa xiraya maanta, waa caadi, waddanka dhan ay dowladdu ka jirto ma arko isla dowladda hubkeeda iyo isla dowladda garaadaheeda oo wax ku dhaca faras magaalaha magaalada gaashaandhigu daawo oo hub ka soo qaata, caafimaadku daawo ka soo rarta, maaliyaddu lacag ka soo qaada, magaalada waa kula joogaa, waa asiga hadan nin dhuuntaba. Marka xirigiisu muxuu soo kordhinaa? Hadda maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii 10aad, ma laga yaabaa inuu xirnaado la xukumo mase berri waa soo baxaya? Suu ku soo baxaa marka mataqaanin adunku 20 xildhibaan oo taleefon iskala xiraya hal mar, one time, one chance, wixii soo akhrisan jirin oo soo akhrisana dadkoo wax kala oon askartii ayagu is arag uu ka soo baxa xabsiga juf. Laakiin waxaa iigu daran laba canugoo salfada. Hadda muxuu wax ku qaatay? Kun iyo meequu qaatay? $1,300 wuxuu ka qaatay nin gaashaanla loo dalacsiina maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe saxiixiisa la wataa iyo wasiir. Ninkan marka nin saas magaalada ku jooga waayeen, wax weyn oo hadda in Cabdulkhaliif soo kordhinayo ma jirto. Ninkaas toosuu kugu gadana suuqa Bakaaruhu tagaa, waxyaaluu soo rarana dadku wuxuu marka waxa la isweydiiyey, muxuu akhristaa? Suu ninkaan gaashaandhig hub uga soo qaaday, soo wasaarad caafimaad uu daawo uga soo qaaday, soo maaliyad lacag uga soo qaaday. War waa ninka keliya oo gabadha Xasan Sheekh oo jihaan ah Saxiixeeda iyo naag ayada la eg la tegey oo nin la dhoofinayo, wafdi baxaay Turki ku dhex daray qof inta lacag ka qaatay. Caadi uu kuu dhoofinaya, lacag sii ku leeyahay. Lacagta markaad siiso, wafdiga madaxweyne oo baxaa uu kugu daraa, toosaa u raaci. Diblomaasiya wadataa, meel ka keena lama yaqaano. Ingiriiskaad ka degay, meequu Ingiriis iyo London iyo Canada iyo Maraykan iyo Jarmal ugi. Madaxweynaha safraa marka la yidhaahdo, diyaaradda madaxweynaha ninka saari kara waa shan tahriibayaal oo wafdiga ka mid loo ekeysay oo ka mid gabadha madaxweynaha saxiixeeda wato iyo brotokoolka mid u qaabilsan Hindo Culusow saxiixeedu la imaana. Shan qof oo Hindo saxiixeeda wadato oo diyaaradda saara ninkaas magaaladu kula joogaa, lambar 4 oo fadhiya maqaayadda kafeegaas ku arkaysa. Wuxuu soo akhriyay adiga kaale sheeg. Hoteelka ugu fiican uuna Xamar iska seexdaa, lacag ma dhiiba xataa, waaba xildhibaan. Jaziira markuu seexana waa wasiir, hoteelka kaloo qaaliga markuu seexana waa xildhibaan. Mararka qaar ra'iisul wasaare iska dhigaaba, ra'iisul wasaare iska dhigaaba. Mashruuc meel laga fulinayo, ceel la qodayo, mashruuca ra'iisul wasaaraha ninka ka soo qaado iska dhigaa, lacag kaa qaadana adi. Mashruuc waa fulaa xataa, mashruucyo fulayaa jiro asuu ka dambeeya oo feega. Hadda waxaad u malayseen inaan iska hadlo wax dhacay laakiin qofna ma aaminayo waxaan sheegaya inay run yihiin. In Cabdulkhaliif laakiin soo baara, in Cabdulkhaliif soo baara, adunku soo baara. War waa ninka Ugaas Xasan Beledweyne joogo ka dhigi kara inuu dagaal Galgaduud ka dhacay uu ku maqan yahay nin Habar Gidira, ninka soo wakiilo doono, soo wakiilo karo oo isa soo dayi karo, waa saas wax isku damarsi karo. Markaas aniga waxaan isiri ama baawarka dad meel ku baakimata adoo soo Afrika jooga oo kaa xada, wallaahi oo billah oo tallah, shaki waxaan ka qabaa inuu baawarka iga xada. Aniga dad badanaa u sheego hadda xawaalaha, weliba Cali madaxweynaha way ogyihiin. Wallaahi aan ku yidhi ina markhaati Ilaahay waa aan ku yidhi baawarkayga haddii soo Afrika lagu xada ninkaasaa xada. Sida waxyaalaan la yaabee, caadi uu kuu indhay sarxaadina, dhinaca kale uu kuu gidina, shaar kale uu kuu soo galana, geed meel taagan uu kaa dhiga. War anigu waa yaabanaya nimayo, anigu waa yaabanaya in Cabdulkhaliif hadda. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ogaano shalay maxkamadu ka soo muuqdee meeqa maalin uu gudaha ku jiraa waa arkaynaa. Haddana haddaba waxaan u malaynaya inuu xalay soo baxa. Horta yaa og inuu xalay xabsiga ku hoyd Godka Jilac oo soo shaqo ka hayo hadda oo gaashaanlaha lasoo qabtay, gaashaanlayaal kaloo feegana ay la socdaan. Dhibkaasna hadda waxaa keenay nin feeg loo sameeyey oo intaasoo sano ku shaqaysanaya, maalintii dambe wixiisii inta iskaan la saaray dhiid la sii ay shaqay waayeen. Dikreeta madaxweyne oo gaashaanlaa nin wato oo gudaha ka shaqeeya waxaan soo damiinta ku yidhi waa ninka asigu u sameeyey gaashaanlaha. Wuxuu leeyahay shirkad dhan aan u qaabilsanaa damiinta iyo canshuuraha, 3 sano ku shaqaysanaya feeg, asiga ma mid u sameeyey. Waa warnin gaashaanlayaal badan oo feegaha jiro oo ninkaanu sameeyey oo madaxweynaha Soomaaliya uga soo sameeyey. Galmudug Qoorqoora ku dalacsiiyo kulaha 20 oo hal mar dalacsiina, waa been, xaba kama jirto. Gaashaanlayaashu u xiraa, Xamar Weyn u tagaa, garaado u soo gada, min $1000 uu ka qaadana. Maamul goboleedka Galmudug ay ka dallaceen, Puntland qaybaa ka dallacayso, Koonfur Galbeed. War madaxweynaha Soomaaliya ma haya shaqadu haya ninkaanu, laakiin isku soo duubo, ma ku jirayaa, ma soo baxayaa? Hadda yaa soo daynaa? Anugu waa oga hadda cidda soo daynayso. Xildhibaano Digil Miriflaha soo daynaa, Lafta Gareen saxiixiisu la imaana xabsiga asoo ku jiro, asagoo gudaha ku jiro oo wuxuu samaysan karaa 10 xildhibaan oo Lafta Gareen ka socotay iyo Lafta Gareen saxiixiisa iyo Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan inay soo dooneen ninkan in la soo deeyo. Waa akhrisanaya, habeenku akhrisana faalkii, sixirkii, qurufaadkii. War Abujahl waa ka daraya ninkaanu, Abujahlkii Qureysheed ee sixirka wax ku jaajaabi jiray oo masaska samay jiray soo socda kanaa ka daran. Kanu hadalkuu kugu celinaa, madaxweynaha Soomaaliya nin jidka socda kaaga dhigaa. Waxa waaye marka Ilaahay baa yaqaana, laakiin waa yaab adduun, yaab adduunkan hadda yaabka jooga waa ninkaas.